Guddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Salaanka bacdi, mudanayaal iyo mudane guddoomiye, xeerkan inoo yaalla xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha loo bixiyey, guud ahaan iyo inta ay ku dareen guddiga marka la eego dhammaan, runtii dee guud ahaan waa xeer wanaagsan oo qarankan anfacaya. Laakiin cilladdu waxa weeye, aniga ra'yigayga, xeerkan waa xeer wanaagsan la rabo innagu aynu rabno inuu ka dhaliyo baqalbu, inuu baqal ka dhaliyo. Waa xeer wanaagsan, laakiin la rabo inuu baqal ka dhaliyo. Waxaan saa u leeyahay, nidaamka doorashee Somaliland marxalado badan buu soo maro. Mar wuxuu ahaa nidaam beelaysan buu ahayo, golaha ay ku fadhina beelaha lagu soo xuli. 2005-tii la soo gaaro, waxaa laga dhigay nidaam xisbiya dimuqraadiyada laga dhigo. Markii halkaa maraysa waa tii loo taagi waayey, dabeedna waa tii dameer iyo faras oo la isku daro dhaqan iyo dimuqraadiyad. Waxay dhaleen baqal bay dhaleen. Dabeedna baqashii mar labaad bay dhali weyd. Waa ta halkaa taagan maanta 15 sano ka bacdi, halkii ay taagay waa taamaan taagay. Marka horta xeerkani baqashaasuu ka dhalinaya, kamana dhalin karayo, oo nidaamkeena dimuqraadiga ah meel taagan yahay. Waxaana sababaya labada system aynu isku daray. Hadda waa marka xeerka la eego guddiga talooyinka ay soo jeediyeen, kow aynu waxaana sabab u ah oo inoo caddaynaya saami qaybsigaasaa qayb ka mid ah. Guddigu horey u sheegeen, gobollada u baxeen, wayna ogeen, go'aamay soo saareen, waxbay tala soo jeediyeen, xukuumaddii Silaayo loo gudbiyey. Xukuumaddii Silaayo waa tii xisbiyada dib ugu celisay oo kuwii hadhcad yidhi waanu ku dhici weyn. Hadhcad waxay dhahan waanu ka baqanay bay yidhahdeen. Tii ay ka baqeen ayay yidhahdeen iyay dib inoogu celiyeen, waxa weeyaan 2005. Marka eeg, baqashii weeye waxay dhali laadahay mar labaad doorasho kale ay dhacdo ayay dhali kari laadahay. Sababtu waxa weeyaan nidaamka dimuqraadiga nidaam buu leeyahay, meel baa loo maraa. Dee dhaqankana way naqaano oo inagii ilaa iyo 2005-tii kusoo dhaqmaynay. Marka horta taa saami qaybsigu yaanay waxa weeyaan haddii waa la iska indhatiri karaayo, dee waxaa lagu wadi karaa qarshaha waa lagu wadi karaa, laakiin waa dhibaatada taagan maanta, way iska caddahay. Xalna waa in loo raadiyo wey qasab wey. Haddii kale sidaa maanta golaha ay ka muuqato ee loo kala cabanayo ayaa weliga soconaysa. Maanta haddii sidaa la soo jeedo doorasho loo galo, xisbiyada qaranku ay hore uga baqeen inay saami qaybsiga ku dhacaan, goormay ku dhacayaan? Maqiyaamahay ku dhacayaan? Waa maya, kuma dhici karaan sida ay tahay wey. Laba mid markaa laba siyood baa, saddex siyood baa lagu xallin karaa arrintaas. Oo intaana qodobada xeerka gelin baan doonaya si gudu hadlo. Saddex siyood baa lagu xallin karaya. Waa mida in dadka la tirakoobo oo tirakoob la sameeyo. Tirakoobkaasina haddii aan laga meereysanayn 6 bilood kama badan karo. Waddamada horumaraya caadiga intaa dadku tirakooban yahay bil bay qaadataa. Innaga oo maadaama inagu cusub yahay 6 bilood baa la samayn karaya. Waa loo haddii loo barino xilligii lala yimaado oo kartidii lala yimaado. Taasi waa midoo tirakoobka gobol walba waxaa loo qaadanaya, cidina ku wada hadli mayso. Waa talabaade, waa in dastuurka la furo oo ugu yaraan beelaha cabanaya waa in tiro loogu daro golaha wakiilada. Taasi waa laba oo guddigu way soo jeedino, xalkooda ku jirta in laga wada hadlo, meel walba laga soo jeediyo. Waa ta saddexaade, tirada maanta 82-ka in dib loo habeeyo.
In dib loo habeeyo taana guddiga waa soo jeeda. Saddexdaa waxaan ahayn oo xal u noqonayo doorasho. Waa laga yaabaa inay maanta xisbiyada wax ku fikira doorasho caantiin oo dantaha la qabtay dhahdo, laakiin waa tiim bay beerayaan. Ha u qaadanina inay doorasho la qabanayo. Tiim bay beerayaan oo Qaranka Somaliland iyo mustaqbalkiisa soo beerayaan iyo caloolxumaa. Waxaynu rabnaa Somaliland la wada leeyahy, waa run weeye. Waxaan rabaa Somaliland ninka Awdal jooga isagoon iyar dareemin uu Somaliland dhiigga u shubo. Waxaan rabaa Somaliland ninka Sool jooga ee Sanaag jooga isagoon waxba dareemin inuu dhiigga shubi karo. Muxuu ku helayaa? Waa in la waday in wax alla wax kasta uu ka tabanayo Qaranka Somaliland ee nidaamka dimuqraadiga waa inuu helo wey. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa sidaa loo kala cabanaya maanta ee 2005-tii loo cabanayay ayuunbaa loo cabanaya. Marka waxa weeyaan waxaan usoo jeedinaynaa, anigu waxaan leeyahay waxa weeya inaan isku meeraysanay golahan muddaxileedkiisii sharciga ahaa waxaa ka dhiman sanad iyo waxoogay baa ka dhiman. Tirakoob waa lagu samayn karaa, waa kow, haddii daacad laga yahay oo dee aynu wada barinay dhammaantiin. Waxa intan tan guddigu soo jeedina waa la samayn karaa inta loo isu yimaado, waa la sixi karaa halkaa muranku ka taagan yahay. Sidaasa ha tirakoob gudo ha lagu sameeyo, taas waa la samayn karaa, waana ta ugu fudud ee xitaa haddii maanta hadda Siciid baa hadlay, xildhibaan Siciid gar buu ka hadlay, laakiin marka runta tagto dee waxa weeya maanta sida ku fadhinay iyo kuraasta kula qaadanay way adkaan doontaa in laisu celceliyo. Maxaa xalku muxuu yahay? In qolaba la tirakoobo, tiradeeda wax lagu siiyo. Waxa weeye golo waa inu soo saaran ama talooyinkiisa ay ku jirtaa waa in dadka la tirakoobo si qolada xaqeeda loo siiyo. Haddii aan ahayn, waa in kuraas dheeraada loogu daraa beelahan cabanaya. Sidaasaa Somaliland lagu wada yeelan karaya, sidaasay noogu hagaysaa, sidaasaa nina calooshiisa waxbaana ku gelaya. Waa in la bareeraa oo waxa weeyaan ama nidaamkii dimuqraadiga aan qaadano ama halkeedii halageeda aan ku celino, beelihii nidaamka wax lagu qaybsanayay lagu celiyo. Labada waxaan waxba kama dhexeeyaan. Waa laga yaabaa ina dee xisbiyada maanta caqli kala hayaan isleeyihin waxa weeyaan mar dambe yidhahdeen, laakiin xal maaha, xal maaha. Somaliland waxaynu wax ku yeelan karaynaa ama aynu ku wada caloolo samaanaynaa. Somaliland maanta xaaladaha ay marayso waxaa la doonaya in la ilaaliyo wey, waa in la ilaaliyo wey. Marka anu waxaan leeyahay ama tirada la koriyo kow ama tirkood, labada waxaan ahaynoo ay Somaliland wax ugu soconayaan ma jirto. Guud ahaan runtii lafaaqa guddigana waxa weeyaan waa soo dhaweynaya dhammaantood. Mudana guddoomiye, markaa waxaan doonaya inaan halkaas waa araarteeda guud, laakiin xeerka maanta taabanaya ma badna. Xeerka doorashooyinka anu magaca waxaan u bixin lahaa, waxaan leeyahay magaca loo bixiyo xeerka doorashooyinka qaranka, ee xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta iyo commissionka, maadaama commissionku ka mid yahay qayb ka mid ah xeerka, hay'ad gaaran oo madax bannaan yahay, waa in lagu daro leeraa xeerka doorashooyinka, xeerka guud doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta iyo commissionka qaranka. Waa ayaa soo jeedinaya. Ha,
Commissionka doorashadu hoos imanaya.
Maadaama waa in lagu dara, waa ina ka muuqata Oo 20-ga 20 weeyaan.
37 ma waa 20.
Marka waa ina ka muuqata, laakiin oo maadaama hay'ad madax bannaan yahay waa ina ka muuqata.
Waa diiwaangelinta.
Shuruudaha murashaxa deegaanka, xeerka marka laga hadlayo deebaajiga, shuruudaha ku jira mid tan.